Sakariyow, Sakariye Timacaddow, waa mahadsantahay, aad aad u mahadsantahay saaxiibkay. Wiilka waxaa la yidhaha Shoobe Ibrahim Jimcaale, anugu ila dhashay. Aniga magacayga Maxamedaa la dhahaa. Askarigaas wuxuu ka tirsanaa Gorgor, barinta Gurmed. Xasan Ciraaqi uu la socday, Gambooni uu joogay. Subaxdii 4 saac dagaalkii markii uu xilligii dambe la isku laabay, anaa heer ugu war dambeysay, kabacdina lama arkin.
Waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Wuu hadli doonaa, wax badanna wuu sharaxi doonaa, codkiisana waan ku dhammaystiri doonaa. Laakiin ka waran hooyada adig ku dhashay, 4 ilaa 3 habeen hurdila, hal taleefon sugayso, xanuunadii ay qabtayna ku kacay kadib markii wiilkeeda nolol iyo geri lagu waayay? Waxay sugaysaa hal taleefon oo uu soo dhaco, dabadeedna ku dhaho wiilkaada oo caafimaad qaba ayaa la helay. Laakiin taasi hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo wiilkeeda maqan yahay, kuna maqan yahay dagaaladii ka dhacay Raaskambooni, ayaa sida ku fikirayso. Wiilkan dhalinyarada nolol iyo geriya lagu waayay, kan kale sidoo kale, labadan kalena sidoo kale. Dhammaantood waxaa lagu wadi waayey weerarkii ka dhacay Raaskambooni, dagaalka halkaas ku dhex maray dowladda iyo maamulka Jubbalandba. Waxaa rabaa tani inaan ugu hadalno hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilashan dhalinyarada ah, da-dooda waqtiga ugu fiicnaa ku jira, qaatay go-aanka ah nidaamka dowladnimada iyo u dagaalida dalkooda, laakiin isla waqtigaa loo isticmaalay wadadii ay u dhaarteen waddo ka duwan. Hooyada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo qoysaskan ay ka maqan yihiinba hala caawiyo. Muuqaalkan qabo, ha yareysanina, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Wiilashan aad ujeedaan qaarkood waxay ahaayeen kuwo xaasas leh, caruur ka tagay, si lamidana kuwo kale waxay ahaayeen kuwo nolosha curdun ay u tahay, tababare dhowaan soo dhammaystay, doonayeyna inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Laakiin waxaa loo isticmaalay waddo tii iyagu ay qorsheynayeen mid ka duwan. Haddii mar askari aad tahay, hal amar oo ay madaxdooda ku siiyaan waa inaad sameysaa oo keliya. Iyagu qalad ma leeyihiin? Waa may, sababtoo ah askari waa qaadasho amar un oo keliya, wax kale uu sameyn karo ma lahan. Waad dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda maqan yahay, nolol iyo geeri aan lagu haynin, marxaladda iyo nolosha iyo jawiga ay gali karto. Marka hore uu soo duceeya in la helaba iyagoo nabad qabo. Dagaalkii Raaskambooni ka dhacay yaa qaadanaya mas-uuliyaddiisa? Waa su-aasha qof kasta oo Soomaaliyeed uu isweydiinayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland wax kasta oo halkaa ka dhacay wuxuu ku eedeeyey oo dusha u saaray oo mas-uuliyaddeeda inay qaadaanna uu ku tilmaamay labada shaqsi ee ugu sarreysa dalka, labadaas nin oo kale ah ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka iyagu ay ku amreenba in dagaalka aysan gelin ay iskaga baxaan. Isweydii hal su-aal oo ah: Raaskambooni maxaa loo geeyay ciidanka haddiiba loo qorsheynin inay dagaal galaan? Maxaa loo geeyay marka hore, weliba xiisad iyadoo kacsan tahay? Madaxweynaha Soomaaliya oo marar badan hadlayna, hadaladiisa qayb ka tirsan waa kana. Xilligii Farmaajo ayuu hadalkan sheegay, laakiin isla isaga ayuu kusoo laabatay maanta. Waa mid ka mid a muuqaalada marka toddobaadkan aada u qabsanaya internetka, weliba internetka ay isticmaasha Soomaalida. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin, fadlan cid kasta oo aragtay ha lagu caawiyo si dib loogu helo. Madaxweynaha Soomaaliyana waan daawanaynaa codkiisa iyo muuqaalkiisaba.
Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeen ay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin, warax kale loo adeeyo. War ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey, Gada ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mise dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa ku soo baxa. Warbaa Ilaahay yaqaan.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.